Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Muun Media kusoo dhawaada. Cabdiqani Jabane, aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sida runtii mar kasta aad dadka u update gareynaysid ama markaa waxa taagan arrimaha sharciga la xiriira aad uga wacyigelisid. Waana ognahay runtii xilli aad mashquul u ah inaad ku jirtid. Waa kuu mahad celinaya. Ugu horeyn, kusoo dhawo Moon Media.
Aad baa u mahadsan tahay, Mahad. Idinkana sidoo kale waan idinkaga mahad celinayaa hawshii aad wadeen dadka, especially intii lagu jiray howlgalladii Metro Surge iyo Operation Paris iyo hadda laftigeeda.
Waxaan rajeynayaa bilihii lasoo dhaafay aad mashquulkiina u badnaa. Saturday-yada shaqeynayseen iyo Sunday-yada. Maanta xataa inaad officeka u socotid baan rajeynayaa. Bal maxaa dhacay 3dii bilo u dambeysay State of Minnesota? Media dunida dhan buu haystay, dilal baa dhacay, ICE-tu shaqo badan bay waday. Bal haddii muddo daqiiqada aad dulmar kusoo koobi kartid.
Yani dhibaato weyn baa, especially annaga communitygana Soomaalida iyo communityyada kale oo qaarkood la mid ah iyo qaas ahaan dadka aniga aan matalo lasoo kulantay. Tusaale ahaan, waxaan marka hore la tacaalaynay operationkii ICE weynaa ee Metro Surge oo qaar dadkii asylum seekerska ahaa qaqabtay. Qaarkoodna alxamdulilah Ilaahay nagu guuleeyey, federal court haddii aanu aadno inaan kasoo dayno. Haddana waxaa raacay kaas markii dambe oo aanan filaynin markii ugu horreysay operation kaloo la yidhaahdo Operation Paris oo isaguna bartilmaameedsanaya qaxootigii sida sharciga ah wadanka ku yimid. Badanaana dadka la xirayn ay ahaayeen dadkii Soomaalida ahaa oo qaarkood alxamdulilah aanu ku guuleysanay. Markii dambena guul weyn ay ka timid federal courtiga xaakin inuu joojiyey qaqabashadii sharci darrada ahayd. Waxay adeegsanayeen sharci INA section ku qoran 207 la yidhaahdo oo odhanaya qofku markii uu sanad camal qaxootiga ah uu joogo shall be returned to the custody of DHS for inspection and re-examination camal. Marka taa kelmadda la yidhaahdo custody waa it's a legal term. Marka waxay u adeegsanayeen si qaldan, maxkamadaha federaalkuna way ku diideen. Marka custody micnaheedu ma ahan in Congressku awood u siiyey DHS ta in ay qabtaan dadka qaxootiga ah aan weli toole green cardkii aan qaadanin. Marka taa ayay sharciyadda ka dambeysa ugu weyneyd Operation Paris oo yani legitimacy ay ka dhiganayeen si sharci ah. Taas ayay ahayd. Maxaa yeelay custody micno badan bay yeelan kartaa. It can be constructive or physical. Waxay noqon kartaa mid loo ogol yahay inay wareysan karaan tusaale ahaan, laakiin inay dadka iska qaqabtaan oo physical custody oo detain garaan, xiraan, taasoo kale waa laga diiday.
Asbuucan waxaa cusbaa dadka aan rajeynayo in baasaboorkoodu ama dhalashadoodu ay tahay Soomaaliya in maxkamado loo soo gelinayo oo marmarka qaar week ama 2 week notice ah maxkamad ah loo soo gelinayo, laakiin qof baa maxkamad wax loo soo gelinaya bisha 10-keeda ama bisha 5-teeda, 17-ka bishaan maxkamadiisu tahay. Marka bal arrintani waa arrin cusub, dadku aad bay isku weydiinayaan. Bal haddii aad nooga warbixisid, waa arrin noocee ah?
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekadaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Yani waa arrin runa, lawyeradeennan waa isku xirannahay. Weligeen waxaan aragnay ma ahan, waa wax bilowday asbuucii hore. Weliba kiisaskan saa ula socotid, immigration hearing dadka asylumka raadinaya waxay maraan laba dhegeysi. Dhegeysi waa master calendar hearing oo kii ugu horreeya ah iyo midkii kale oo individualka ah. Marka dadyooga badana hadda loo soo geliyey, xitaa lawyero kaloo aan aqaano oo lagu soo celiyey, waa dhegeysigii aanu markii hore marnay. Marka kan ujeedadiisuna ma ahan badankeedu sidaanu filayno in sidii caadiga ahayd ee master calendar hearing loo mari jiray maxkamadda ugu horeysa ma ahan. Maxaa yeele taa waxaanu ka jawaabi jirnay waxay dhahaan Qofka warqadii borderka laga soo siiyey ee la oran jiray NTA da baano pleadings waxa la dhaho baano waxaa ku qornay charges, Soomaali baa tahay tusaale ahaan, Maraykan muwaadina ma ahid. Marka waxyaabahaas oo kaleeto, laakiin tan way ka duwan tahay oo arrimo cusub oo kiisas ka soo baxay BIA da oo ah hay'ad ka sarreysa immigration courtiga ayaa waxaa moodaa in ay ka dambeyso sababaha hadda loo soo geliyey mar labaad dhegeysiyadan master calendar hearingka ah.
Marka waxaa tirahda uu ka duwan yahay, qaab ka duwan baa dareemaysaan idinka qareena ahaan. Sidee baa isleedahay uu uga duwan yahay?
Wala wuxuu uga duwan yahay tan hata hore way cusub tahay dadkii oo dhan hal mar. Hadda I will give you a good example. Wednesdayda, arbacadan soo socota, 11 qof oo Soomaali ah oo horey u martay Hearingkii master oo hore shaqadooda aan u dhammaynay baan mar labaad, tusaale aniga lawyer aan u ahay, baa la soo geliyey.
hearing.
Lawyer kaleetood oo isagana matala, iyadana matasha dadka Soomaalida ah, bishaan keliya ilaa iyo 50 qof baa loogu soo celiyey.
Hearing loo soo geliyay.
Loo soo geliyey. Marka dhegeysyadani ma ahan kuwii hore oo normalka ahaa. Markii hore way soo bilaabmatay, mahadow, oo tusaale ahaan waxaa jirtay case wiil Soomaali aan ku matelay January oo kale, si master calendar hearingkii baa lagu soo celiyey. Xaakin halkaan aanan sheegin magaciisa baa isla markii wuxuu la soo booday, wuxuu yidhi: "Kiiskaaga markii applicationka aan akhriyey waan tuurayaa." Xaakimku marka iskama samayn arrintaas, wuxuu adeegsanayay case matter of HAAV la yidhaahdo oo dhowaan ka soo baxday BIA da oo odhanaysa kiis oo yani awood bay waxay u siinaysaa immigration judgekii bay waxay awood u siinaysaa in haddii uu akhriyo applicationkaaga uu ku qanci waayo oo in uu go'aan ka gaari karo in uu meesha ka tuuro. Hadda ay ogolaatidna kiiskaas waxa waaye kiis sanadkan, no, sanad ya sanadka hore soo baxay oo ku saabsanaa nin Peru ka yimid, haddaana qaldanin Peru ka yimid. Waxa uu yidhi asylum buu ka raadsaday Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka soo cararay extortion by gangs", yani waxa isoo baaday rag oo burcad ah wadankiisii. Marka master calendar hearingkii baa xaakinkii wuxuu yidhi: "Adiga waxaaga lama kulmaayaan elementskii loogu talagalay, shuruudihii asylum."
shantii qodob ee Asylumka.
Yes. So marka judgekii baa kaas tuuray, appeal buu ka qaatay. Appealkii baa marka BIA da tegey, case bay ka soo saartay marka ay ku raacayso xaakinkii go'aanka gaaray. Marka kiiskaasi waxa uu ka mid yahay kiisaska haddeer loo adeegsanayo in la tuuro. So in my case example haddaan kugu soo laabto wiilka Soomaaliga ahaa, xaakinkii marka we dood baana dhex martay. Waxaanu caddaynay in sabab uu asylum uu ku raadsado ay leedahay.
Idinkaa matalayay?
Anaa matalayay personally. Marka alxamdulilah waanu ku guuleysanay, kiiskiisii lama tuurin. Haddana waxaa loo ballamiyey marka si deg deg ah baa waxaa loo soo geliyay individual hearingkiisii in April. Marka waxaanu filan karnaa xitaa kiisaska hadda dhegeysyada soo socda ka gudba oo aan la tuurin ee Soomaalida ah in haddana loo soo dedejin doono Individual ama trialkii ugu dambeeyey.
Individual.
Marka waa kaasa.
In loo soo dejin doono.
Yes.
Marka qaabkani ma qaab hadda kadis idinku ahbaa mise waa qaab aad sugayseen oo dee Trump iyo tiimkiisa waxay dhihi jireen ugu yaraan bal waxaan hire garayn doonaa judges tiro badan si ay u dedejiyaan nidaamka asylumka? Marka qaab aad sugayseen ma aha mise qaab aad soo booda hal mar ah buu idinku noqday?
Kan soo booda waaye oo dadkan tirada badan leh oo hal mar waqti yar loo soo wadageliyey. Oo haddana markaad aragtid tusaale ahaan sharciyan master calendar hearingska waa loo ogol yahay dowladdu in ay 10 maalmood oo ogeysiisa siiyaan. So exactly intii bay siinooyaan 10kii maalmood, so asbuuc oo kaleetood ma siinayaan. Marka laakiin waxaa jirta qaabab tiro badan oo annaga lawyeradeenna aanu kula diriri karno si aan u hubino in aan lagu xadgudbin xaquuqda qofka magangelya doonka ah. Marka sababo kale oo xitaa case kale ayaa jira oo matter of Kaur la yidhaahdo isagana oo ay adeegsanayeen ilaa iyo sanadka hore xitaa oo kiisaska ay ku tuurayeen. Maxaa waaye taas? Haddii xaakimku uu arko applicationka ay ku xaraysnaa in uusan si Laga raba uusan u buuxsanayn. Laga raba waxaan ka wadaa faadi uu yahay, tusaale ahaan uu firaaqo yahay meelihii muhiimka ahaa. Marar qaarkood asagoo kiiska adeegsanaya buu tuuri karaa. Kiis baana dhacday, tusaale ahaan sanadkii hore, wiil Soomaali ah lawyer kalu lahaa. Marka kiiskiisii sababtaasaa lagu tuuray. Markaan arkay, marka appeal ahaan buu ii
Hire gareeyey.
Buu ii hire gareeyey. Markaan fiiriyey, laakiin negligencygii waxay ka timid, aan arkay, waxay ka timid lawyerkii bay ka timid.
Lawyerka ADC.
Yes. So waxay noqotay, ma dhahayo lawyeradeenna waa isla wada shaqaynaa. Ma dhahayo lawyeradoo dhan way xun yihiin. So laakiin as a duty, waajib ahaan, marka xaaladaas oo kala dhacdo, waxaana saaran annaga xitaa lawyeradeenna in aanu dacweyno lawyerka, aanu ku dacweyno meelo lawyerada lagu dacweeyo. Qeybna aan uga dhigno in qofkan asylum seekerka ayuusan isaga dembigiisa ahayn, laakiin ay tahay ka gaabis ama ineffective assistance of counsel waxay yidhaahdaan ee ka yimid maxay ahateen?
Qareenkiisa.
Qareenkii ka yimid. Maxaa yeelay literally meeshii ugu muhiimsanayd, I think part B question A one, wax noocaasa oo qofka ay tahay in ay ku qoran tahay dhibtii kusoo dhacday. Waxay ahayd wuxuu ku qoray, waxaad aragtaa qofka declarationkiisa. So wixii oo dhanba waxay ahaayeen Waagii hore marka waa la ogolaan jiray.
That's messed up.
Waagii hore waxyaaba badan oo caadi bay ahayd marka, laakiin haddeer waxyaabahaas oo kalea jirta. Marka Arrinta Ugandana waan ka hadli doonaa.
Waxyaabahaas oo kale. Arrinta Uganda waa ka hadlaynaa.
Yes.
Arrinta Uganda iyadana su-aal badan baa ka tahay, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kaftana ah. Hadda adigoo kaleeto waxaa laga yaabaa one day, sidaa ii sheegtay, 10 qof hal maalin baa.
Yes, waa hal maa 11 qof weliba.
11 qof oo hadda client ku ah baa hal maalin maxkamada leh.
Yes. Yes.
Sidee baad marka like u xallin doontaa?
Waxaa ka mid ah waa anigii shalay shaqaynayay, haddeerna shaqaynayo. Marka hearingadaana ma ahan, badankoodu waa dhegeysiyo technical ah oo badanaa ay wada hadlayaan lawyerka iyo Xaakinka iyo lawyerka kale ee dowladda ka socda.
Iyo judge. Oo badanaa waxa laga yaabaa client
Inuu badanaa iska dhegeysanayo.
Okay, oo laakiin wuu soo gelayaa meesha.
Yes, so badanaa marar qaarkood clientiga loo baahan karo way jirtaa, laakiin badanaa is very, it is like, haddaan dadku ugu fasiro, lawyerku wuxuu fasirayaa hadda adoo raajo lagaa qaado camal. Raajo haddii lagaa qaado oo soft tissue injury yariisa aad leedahay, dee markaan raajadii anigii adiga oo aanan raajaystayaal ahayn aanu fiirino, qofkii ma fahmi karo.
Fahmaya.
Waa gar soo gar. So lawyerkii marka saasoo kale hadduu u fasiro applicationkaagii, buu u sheegayaa the basis of your claimkaagii, waxay yidhaahdaan nexus.
Buu sharaxayaa.
Yes.
Marka Zoom bay u badan yihiin baa laleeyahay, oo judges aan reer Minnesota ahayn baa maxkamadaha badanaa. Nidaamka waa sidee? Yani judgeska hadda dadka dad badan baa loo soo geliyey, waa aragnaa. Adiga laftigaa 10 qof aa ii sheegtay in hal maalin lagugu soo geliyey. Judgeska kale dad baa 15 qof hal maalin loo soo geliya laleeyahay, lawyeradii kaleeto. Sidee u shaqeynaysaa? Yani dadku maxkamadda toos ma aadayaan miyaa? Ma Zoom baa? Judgeska shaqadan qabanaya ee maxkamadaha iyagu halkay joogaan? Kuwii reer Minnesota ma ka badan yihiin? Bal halkaasna update yar naga sii.
So yeah, so dhegeysiyadan dhammaantood hadda aniga oo kaleeto I can talk, lawyerada kalena waanu wada hadalnaa. Waxa weeyaan hadda maalinta Arbacadan ku sheegayay, dhammaantood waa judges cusub aan waagii hore aan loo xil saari jirin. Dadka reer Minnesota jooga ma ahayn judgeskeennii halkan immigration courtska halkan Fort Snelling jooga, waa judges badankood Texas jooga. Marka dhegeysyaduna waa internet based, waxay dhahaan Webex oo adiga Zoom camal ah baa laga gelayaa. Marka waa kaas. Marka waa wax cusub waay, judges cusub, qaab Absolutely.
Qaab cusub. Tiro aanan garanayn oo dhalinyaro ah oo dalka Soomaaliya ka soo jeeda waxaa loo offer gareeyey, ama maxkamadda ha u offer gareyso ama judgeka dowladda ha u offer gareeyo, waa nidaam anigu aanan si fiican u fahansanayn, laakiin waxaa loo soo bandhigay in Uganda ay asylumkoodii ka maraan oo halkaa ay ka furtaan. Bal I think dhowr option oo la siinayay bay kaasu ka mid ahaa. Bal qaabkaasna wax yar, Uganda iyo Kampala iyo waxa ku saabsan maxay yihiin?
Yes, and this is where muhiim ay tahay
In la fahmo.
I know dhalinyarada oo asylum seekerska way sheekaystaan. Haddana waxaa muhiima qof kiiskiisa la mid ah ma jirto. Micnaheedu ma ahan hebel kiiskiisa haddii la tuuray, dowladdu inay kiisaskii oo dhan ay tuurayso. Isku claims ma ahan. Midaan Uganda way jirtaa. Hadda xitaa saaka waxaan akhrinayay Looyarad kale oo soo qoraysay Ecuador, something like that, clientigeeda oo Venezuela ka yimid in loo celinayay. Marka way jirtaa wax maxay ahayd, ACA Uganda ay yidhaahdaan, oo ah markii hore sharci waxaa jiray Maraykanka ah oo dhahaya haddii Maraykanku wadan kale oo nabad ah ay jirto, then waa loo ogol yahay attorney generalka in uu u diido asylumka qofkaas, laakiin shuruudo badan oo adag bay leedahay oo xaakimku isla markii iskama go'aansan karo. Ma dhihi karo qofkii Ugandan kuugu celinaya waa kara, soo ma garan? Maxaa yeelay DHS waa inay motion keentaa, waa fahan, soo ma garan? Maxaa yeelay ayadaa the burden of proof marka ugu horeysa ay saaran tahay, kadibna waxay ku wareegeysaa qofkii, kadibna waxyaabo badan baa la fiirinaya. Marka haddeer dhegeysiyadan soo socda badankeedu qayb kama ahan, aniga ahaantayda koleyba clientskayga inta aan arkay, qayb kama ahan Uganda.
Uganda marka waad sii ogaan kartaa miyaa, mise marka maxkamadda la taagtaagan yahay unbaa laga yaabaa? Yani cidda offerka keenaysaa ma judgekiiba mise waa prosecutorka dowladda? Yani waa qaab sidee u shaqeynaysaa?
I will give you a good example. Hadda waxaa jirtay hooyo iyo gabadheed aan matalayay oo ku xirnaa Texas oo la soo daayay. So intaan la soo dayin ka hor, DHS ta baa during master calendar hearing, dhegeysigii masterka, bay waxay soo gudbiyeen oral motion, yacni codsi af ah oo ah Uganda in lagu celiyo. So anigana waxaan kaga jawaabay in tusaale ahaan motion ay soo gudbiyaan, hearing kan ka duwanna la qabto, dhegeysi kan ka duwan. Marka qaabkaasoo kale u shaqaysaa Ugandhada. Marka xaakinadu ma ahan badanaa, kolleyba aniga intaa arkay.
Inta ka imaanaysa.
Yes, laakiin waxaa ka khatar badan oo kaysaska hadda ee badanaa lagu tuuraya labadan kale oo aan kuu sheegay: applicationkaagii oon si fiican u dhammaystirnayn iyo midaan kale oo matter of HAAV, xaakinkii oo yidhaahda tusaale ahaan kiiskaagu look, kiisas badanaa soo baxay BIA da oo asylumka walaal sii adkeeyey.
Kuma qanci Maxaa ka mid ah?
Tusaale waxaa ka mid ah case kaleetood oo odhanaya waagii horeetood looyaradu waxay ku doodi jireen qofka xitaa death threats oo kaleetood, hanjabaadaha Dilka oo kale loogu hanjabay, in ay iyada keliya ay qofkii hadduu ka soo cararo arrintaa ay ku filan tahay shuruuddii ahayd dhibtii qofka loo soo geysa, waxaan dhahno past persecution.
Dhimasho loogu hanjabay.
Waa garan, soo ma garan? So this like wixii way sii adkeeyeen, way fahan, soo ma garan?
Yani waxay leeyihiin qofka dhibaata ma gaarin, keliya waa loo hanjabay.
Yes, so shuruudihii marka
Shuruudahan waxaa ka mid ahaa, adaa ku watee, in qofka dhibaato ay soo gaartay waa la rabaa, soo ma?
My death threats laftigeedu way tahay sharciyan wayna ahaan jirtay, still waanu ku doodaynaa way tahay, laakiin tan waxaa la soo kordhiyey in cidda kuu hanjabaysaahi ay markaas ay awood u lahayd isla markii to follow up those threats, yani ay isla markii fulin kartay. Waa garata, so tusaale ahaan that case, if I remember, waxaa laga yaabaa inaan si fiican u xasuusan factska. Case walba xaqiiq buu leeyahay iyo meel uu ka yimid. Marka factskiisas wuxuu ahaa, I think, qof TV camal uu ka shaqaynayay, warqad iyo waxbaa loo soo diray, waa garata, soo ma garan, oo hanjabaad ah. Adiga marka maxkamaddii kiiskaas waxay gebagabaysay hanjabaadaasi inaysan ahayn mid oo imminent ah oo deg deg ah iyo qoladii. So haddaa dhahdid marka kiisaska Soomaalida oo kale haddaanu ku apply garayno, se qof baa yiri, mana rabo inaan dadka ka cabsiiyo, bal laakiin ka soo qaad qof baa yiri, tusaale ahaan dukaan baan iibinayay, teleefon baa ii soo dhacay, Al-Shabaab baa waxay dhahday waa ku dilaynaa camal, way fahan, soo ma garan? So then haddana mar labaad bay ii soo direen another phone call, qof aanan garanayna ii soo diray, I'm not sure Al-Shabaab iyo inuu ahaa, and then sidii baan uga soo cararay Soomaaliya. So kiiskaas oo kaleetood, of course.
Wuxuu match gareynayaa kii hadda ii sheegaysaa malan.
Al-Shabaab oo kaleetood waanu ku doodi karnaa, maxaa yeele Al-Shabaab ma ahan gangs iyo ma ahan yani, of course dowladda Soomaaliyana awood uma lahan inay xakamayso ama qofka dadka ay ka difaacdo. Marka laakiin xaakin markii horeba diidmadiisu sarreysay, kiiskaasoo kale, guess what?
Kiiba ku xiranaya.
Yeah, absolutely. Marka qofkii bay jirtaa inuusan niyad jabin oo uu qofku go'aan gaaro either inuu kiiskiisa kusoo diriro, oo xitaa kiiskaaga haddii la tuuro, xaq baad u leedahay inaad racfaan ka qaadato.
Inaad rafcaan ka qaadaysa. Dadka hadda maxkamadaha filaya oo hearingada sugaya asbuucan oo kale, saa sheegaysid, waxaa laga yaabaa inay dareemayaan cabsi odhanaysa markaa maxkamadda tagaba removal amaa la isiiyaa, armu first hearingku isku bedelaa removal, arma first hearingkayga markii aan kasoo baxo removal la iisoo geliyaa, waa imaa arma Kambaala la igu celiyaa, like optiona noocaasa. Dadku qaar badanaa ma filayaan in hearingkaasi normal hearing noqonayo, sidii hearingadii hore uu la mid noqonayo. Cabsi kalaa jirto, waana saa sheegay sida dadku luqluqyo badan ay ku sheekaystaan, qareenno kale leeyihiin oo iyaga ka mid ah.
Yes, absolutely. Yes. Definitely. So waa run, waxaan filaynaa dhegeysiyadan haddeer jira, let us think them about like in haddeer checkpoints camal cusub ay yihiin. Soomaalida waxay yidhaahdaan waa isbaara camal, oo dadkii oo kaleeto hearingadan dadna way ka gudbi doonaan, dadna way ku hari doonaan. So dadkaa ku haray, yes, qeyb baa xaakinadu ku u gelin doonaan removal, laakiin wadankeena qaabku u shaqeeyo, still dowladdu right away qofkii hadday qabato, micnaheedu ma ahan ma diri karto, dib uma celin karto. Taas waay sababtu ay tahay haddana loo siiyey waqti racfaan ay ku qaataan, inkastoo ayaamahan dambe meel walba waa laga soo adkeeyey dadkii. Xitaa racfaankii qeyb ka mid ah, mahadow, waagii hore 30 maalmood buu ahaan jiray racfaanada qaarkood. Hadda qeybo ka mid ah oo kiisaskan oo kale ah waxaa laga dhigay 10 maalmood oo keliya.
10 maalmood.
Marka qofku waa inuu usii diyaar garoobaa.
Oo markaaba xareysto.
Waa markaa xaraysto. Haddii uusan qaadanaynin another benefit oo uusan xaakimku qof kugu dalbi karin, maxaa yeele waxaan maqlayay dad I get calls like oo dad baa isoo wacay oo dhahaya waxaan ka baqaynaa dad baa lagu qasbayaa ama iskiin u baxa, voluntary departure waxay yidhaahdaan, ama Uganda idinku celinaynaa oo kale. Marka xaakinadu qof kuma qasbi karo. Xaakinku wuu amri karaa removal, dib u celin, laakiin kuguma qasbi kara adi iskaa inaa isaga baxdid. Voluntary departureku is a benefit, waa faa'iido ay dadku qaar ka faa'iidaysan karaan.
Option lagu siinayo.
Waa option ma oo xaakimku waa inuu ansixiyaa.
Arrinta Kambala iyadana ma la isku khasbi karaa iyada?
Arrinta Kambala iyadu wax isla markii waxay iman kartaa badanaa iyadoo process waa inay martaa. Way fahanti, soo ma garan? Laakiin waxay ku xiran tahay hadba dee qofka lawyerka ku ahna way ku xiran tahay isuu kugu dagaalamo laftigeeda, yes.
Kugu Kambala asylum ka furo yani waa arrin noocee ah? Halkaas si fiican i fahansii. Like ma asylumka ay Kambala tago halka ka furaan mise qaab say u shaqeynaysaa?
May, waxay ka timid sharci mar hore Congresska uu soo saaray oo ah in Maraykanku haddii ay jirto dadka dhibaatooyinka ka soo cararay, wadan kale oo Maraykanku heshiis la leeyahay uu qofkaas lagu celin karo, oo wadankaasina uu magangeliyo uu ka doonan karo, uu ku nabadgeli karo, alright? Marka shuruudo badan bay leedahay oo aan xaqiisa lagu xadgudbaynin oo wadankaasina ogolaado. Way fahamtay, soo ma garan? Marka it is not, ma ahan like wax oo isla markiiba qofkii Horey laga geyna.
hore laga geenayo.
Waa in like sabab waa inay martaa.
Laga doodayo wey.
Laakiin sidoo kalena, yes, and it is qaabkii hadda u socotana, yeah, dadyow baa lagu xukumi doonaa in la yidhaahdo in lagu remove gareeyo Uganda.
Uganda aad.
Yes.
Dadka marka hadda fariinta u diraysa maxay tahay? Dhalinyarada oo kaleeto maxkamadaha hadda laga yaabo inay ka filanayaan waxaan iyaga u fiicnayn ama cabsi badan. Iyaga fariinta u diraysa maxay tahay ugu dambeyn dadka dhowaan maxkamadaha leh?
Yes, so fariintan u diraya waxay tahay hata hor in la isdejiyo. Ma jirto isla maalintaas ama dhegeysigaas cid dib isku celinaysa iyo xaakimka ugu amraayo in dib lagu celiyo isla marka ICE yani dib ay ku celinayso. Of course ICE weli dadku way qabanaysaa qaar oo way ku xiri kartaa. Waa karsooma siyaabo kale oo uga dagaalami karno baa jirta. Laakiin aniga tan ugu weyn oo badan aan jeclahay dadku inay walwalkooda iyo juhdigooda ay geliyaan Waxa ay tahay in ay u diyaar garoobaan kayskoodii, cadeymihii ka dhimanaa, Mahadow, in ay dhammaystirtaan. Maxaa yeelay I have dad badan baa isdhigtay. Dhegeysiyadii sidii hore ma ahan. Hadda aniga kuu sheegayay yarkii ka badbaaday in kiiskiisa la tuuro, April baa loo soo geliyey individualkiisii. Marka waxaan filan doonaa dadyooga hadda leh next week ballamahan tirada badan leh in qaarkood haddaan la tuurin, qaarkood ay loo soo gelin doono individualka. Haddana inaan arki doono individual hearings tiro badan baan fili karnaa. Waa karso. So qofku inuu diyaar garoobo isaga ayay saaran tahay culayska inuu kiiskiisa caddeeyo.
Sidee u diyaargaroobi karaa?
Of course, dee lawyeradeenana waan kala hadalnaa, walaal. Asylumka horta marka ugu horeysa laras inaan fahnaa muhiima. Maraykanka asylumka wuxuu ku jira waxyaabaha ugu adag ee lagu guuleysto.
It's not easy.
Yeah, it's not easy. That's why aad u arkaysaa mararka qaarkood percentage-ka oo denialku percentage xaakim waxaa arkaysa la leeyahay 70% buu deny gareeya, waa xaakim fiican. Soo ma garan?
Saasuu nin fiican ku yahay.
Saasuu buu ku yahay. Waa garan soo 70%, 70%. Ka wararka 90 percentiga soo ma garan? Yes. So marka good question. Marka midaan ah caddeymaha qofku dhowr mar baan ka hadalnay xitaa Mahdow, TikTok aan weliga isticmaalin baan u furtay saa ugu sharaxo.
Si u caawisid.
Waa garan, soo ma garan? So qofku dhibtii ku soo dhacday caddaynteedii waa in uu weydiiyaa lawyerkiisa, maxaa la iga rabaa caddaymo? Annaga badanaa weyna weydiiyeen. Mideeda kalena in lawyerkaaga maanta oo dhan aa wacdid wuxuu hore kuugu sharaxay oo maxaa laiga rabaa, maxaa laiga rabaa. It just annagana shaqada way nagu adkaynaysaa.
Hadda wareysiga waxa laga yaabaa qaar ba inay kusoo xasuustaan ba kusoo wacaan ku dhahaan.
Oh yeah, they will. Waxaan laga yaabaa Yes, waxaan laga yaabaa qofkaas 10, 15 mar oo kaleetood inaanu ka kulannay, aanu u sheegay.
Kuwa lawyer u ahayd. Inuu kula fadhiisto.
Marka dhanka kale markii aan fiiriyo dadkeennii Soomaalida ah qaarkood dayacaad badan baa ka muuqata.
Sidee ah?
Dhanka u diyaargarowga kiisaskoodii. I don't know, qaabka ay asylumka laga fahmay is just way qaldan tahay. I think anoo yar oo meelaha jooga waxaa maqli jiray, yani qof baa wuxuu iska dhiibay Yurub camal, saasaa sharci lagu siiyey. That's not halkaasay u shaqayso.
Si u Haye.
Way fahan soo magar halkan.
La iskama dhiibo.
Halkan waxay tahay adaa culaysku ku saaran yahay kiiskaagii inaa caddaysid. Way fahan soo magar. So asylumka haddii uu asylum uu ku xareeyo lawyerku, waa in tusaale ahaan haddii aadan haynin xitaa caddaymo kale, dadkii dhibti kugu dhacday markhaatiga ka ahaa waa in aad witness statements oo yani waraaqo markhaatiyaal ah waa inaad kasoo qorataa. Qaabka loo qorana waanu ka hadalnay dhowr mar. Marka waa kaas, waa inaad soo turjuntaa, kiiskaagii fiirisaa. It is you have to. Qaar baan xitaa marar qaarkood 2 sano, 3 sano joogay oo soo wacayo ku dhahaya kaabigii asylumkaygii xitaa ma haysto. What a shame, seriously. Way fahan soo ma garan? Markaas hadhow ka cabanaysaa maxaa dib liigu celiyey.
Hadduu lagu celiyo.
Waa garata.
Waxaa leedahay qofka mas-uuliyadda has saaro, has diyaariyo.
Of course.
Farintooda socotaas.
Yes, marka hadda arrintii lisdhiganayay, walaal, way dhammaatay. So qofku another message aan rabay inaan u diro waxay tahay, it is ani ahaan markaan iska soo qaado, qofku hadda waa inuu go'aan gaaraa, okay, go'aan ka gaaraa kiiskaygaan ma rabaa inaan ku diriro, sharcigaa ku ogol. Way fahan soo ma garan? Policieski do waxa ku mashquulin Trump iyo wuxuu rabo. Taa waxa waaye waxaan isku daalinayna ma waan ognahay bartilmaameedsiga waxyaabo badan. I don't wanna
Si dheeraad.
inaan kasii hadlo, laakiin qaab sharciya, tusaale ahaan sharci bay ahayd sababihii aanu u aadaynay federal courts oo dowladdii aanu ku qasbaynay xitaa dad mararka qaarkood halkan haddii laga kaxeeyey Texas la geeyey in ay soo celiyaan. Marka sharcigaas baa weli jira oo shaqaynaya. Marka qofkii dhaqaale xitaa, aniga xitaa hadda waxaan ku dhahaa qofka asylum seekerka ah xitaa lacag meel sii dhigo oo asylum kiiskaaga xitaa aan ku saabsanayn oo xorriyadaada aad ku ilaashanaysid, oo tusaalahaan haddii maanta lagu xiro Minnesota lagugu xiro, aad isla markiiba qof qaraabadaada aa wici kartid si lawyer lagugu qabto. Lawyerada oo dhanna federal practice, federal court habeas kama xareeyaan.
Lawyer yar baa ka xareeya oo kale, soo ma garan, gobolkeennan. So isla markiiba saan lagaaga celiyo dowladdii inay Texas ku geyso, maxaa yeelay way adkaatay, walaal. Texas haddii lagu geeyo in lagu soo daayo way adkaatay, maxaa yeelay recent Fifth Circuit, maxkamad federaali oo qeybtaas ku jirta, baa dhowaan iyadana go-aan xun soo saartay, oranaya dadka sharci darrada ku yimid dowladdii bay ku raacday, waxay they are subject to mandatory detention. Lama sii deyntoodu way sii adkaatay.
In bond laguma saari karo.
iyo wax noocaas, yes. Marka waa kaasa.
Adqana, adaa mahadsan tahay. Fariinta runtii aad iyo aadkana muhiimka u ah aadna xustay oo ah qofku inuu waqti geliyo kiiskiisa, inuu ka shaqeeyo cadeymihiisa iyo waxaas uu waqti geliyo, waa fariin aada muhiim ah dhalinyaradan inay anfacda rajeynaya. Aad waa mahadsan, Cabdiqani.
Aad baa umahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku daro
Jabana lowna halala xiriiro runtii nin bulshada wax weyn u haya. Inta qof soo daysaba hadda ogaa sida mar walbaba aad dhalinyarada uga warhaysid baan ka warhayaa. Marka nin aad iyo aad u wanaagsan bata, Ilaah ku barakeeyo.
No, thank you.
Waxaana xitaa aakhira u shaqaysanaysaan. Nin baa laga sheegaya aakhiraan shaqadan ugu shaqaysanaya. Marka shaqada xataa laftigiina ajir badan baa idinku jira.
Thank you. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaal. I know inaan dhammaynay. As an attorney duty baa i saaran. Tan tala sharci ma ahan. Qofkii tala sharci rabo lawyerkiisa ha la xiriiro. Tan waa information educational ah oo warbixin ah.
Warbixin ah.
Waa kaas.
Marka qofkii tala sharciyo gaar ah u baahan, qof kasta arrintan yuusan kiiskiisa ku saleyn baa leedahay. Aad waa mahadsan.
Absolutely. Thank you.
Salaam calaykum.
Ayo, calaykum salaam.